Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed madaxdeeda iyo madaxda maamul goboleedyada dhammaan waxaan leenahay: ittaquu llaha fii amaanatikum, ittaquu llaha fii amaanatikum. Ilaahay uga baqa amaanada culus oo cirku diiday oo dhulku diiday oo buuraha diideen oo aada xambaarteen oo aada ummadda Soomaaliyeed horseed ugu tihiin. Rabbigiinna uga baqa. Ogaada in ummadda Soomaaliyeed ay idinkula xisaabtami doonto, berrina Rabbi hortiisa laydinka su'aali doono meesha aada dhigtaan.
In laysu tanasulo, walaalayaal, mas-uuliyadda aad haysiin dhammaan ummadda u haysaan. Waxaa idin garab taagan waa culammadii Soomaaliyeed. Waxay idinku garab taagan tahay inaad heshiisaan, waxay idinku garab taagan tahay inaad mas-uuliyaddiina gudataan, waxay idinku garab taagan tahay in aad dalka badbaadisaan.
In qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaya ee horumar ka shaqaynaya. Ee mas-uuliyadda Islaamku Ilahay wuxuu ku tilmaamay: wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay dhulkuu idinka dhigaya wakiil, wuxuuna idin fiirinayaa sida aad u dhaqmaysaan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo Ilaahay inuu fiirinaayo. Marka waa kelimo weyn, Ilaahay baa ku fiirinaya. Markay xaaladdu noqoto Ilaahay lama ilooba. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaaha fa ansaahum anfusahum. Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina.
Marka waa inay wax badan ka fikiraan ammaanadaas inay tahay wax la su'aalayo, Ilaahayna uu su'aali doono adduunya aakharaba. Ummadda ay u hayaan mas-uuliyadaasna inay su'aali doonaan ama la socon doonaan oo fiirin doonaan. Hadday ammaanadii ay noqoto mid sideeda loo gutay oo Ilaahay uu ku kaalmeeyo, ay duco iyo ammaan ay ka mudan yihiin. Hadday gudun waayaanna, haddii ankaartii iyo cuqubadii Nabiga calayh salaam uu tilmaamay, ummaddeeda qofkii xil u qabta oo u naxariisa Ilaah u naxariiso, qofkii oo dhiba oo dhibaato wax ayaga dhibaatayna ka shaqeeyana Ilaahw dhib. Haddii intaasaa hor taallo, intaasaana ku filan.
Waxaan garanaynaa in ummadda laga farxiyo diintay ka mid tahay, in ummadda waxay ka xumaata la sameeyana dembi dembiyaalkay ka mid tahay. Qur-aanka waxaa ku jirta wabashir ilmu'miniin, Nabi Maxamedow u bishaaray dadka iimaan kale u bishaaray. Macnaha waxaa weeye waxaa ka soo horjeeda wax xun oo dadka loo sheego. Waxaan rajaynaynaa in maanta Ilaahay ka soo saaro wax ummaddu ay ku faraxdo. Waa la sheegay xadiidka naloo akhriyey ee af Soomaaliga halka kula yaalla: allaahuma man waliya min ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih. Xadiidkaas waa duco oo nabi weeye, habaar nabi weeye calayhi salatu wasalaam. Habaarkaas waa ansaxayaa, ducaduna waa ansaxaysaa.
In dadka la isku diro ama ciddii heshiin lahayd la iska hor keeno oo ummadda maaragtay rajadeeda la baabi'iyo, waxaa weeyaan waa shaqada shaydaanka. Nebigu sal alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in shaydaanku uu maaragtay uu ka quustay in dadka muslimiinta ay caabudaan, laakiin uu u hartay waxaa loo yaqaano isku diridda. Marka isku diridda ummadda, iska horkeenidda siyaasiyiinta ee dadka noocaas oo kale ka shaqaynaya waa inay ogaadaan inay shaqadii shaydaanka hayaan, loona baahan yahay inay maaragtay ahaadaan kuwo ummadda raja u abuura, kuwo ummadda farxad geliya, sidii loo heshiisiin lahaana falankeeda gala, khayrkana fura, shartana xira. Allah naga dhigo. Billahi towfiiq.